يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennu waxa weeye axwaalu binaa'i lmudaaric, mudaarica binihiisa xaaladaha uu leeyahay. Intaanan darsigan bilaabin axwaalu binaa'i lmudaaric, waxaynu ka soo baxnay labadii ficil ee kale, almaadi waalamr. Labadaasi mebni bay ahayn dhammaantood. Marka labada mebnigu horreysiiyey, axwaalu binaa'ihi baan mid walba soo qaadanay. Ficilka mudaaric wuxuu u dambeysiiyey tartiibka inta badan ficilada markay tirinayaan, maadigaa lagu horreysiiyaa, mudaarica ku xiga, amarkaa ugu dambeeya. Laakiin wuxuu mudaaric halkan ugu dambeysiyey lannahu maadi isagu wuxuu leeyahay, yani mudaaricu mucrabna wuu leeyahay, mabnina wuu leeyahay. Intaanan axwaalu binaa almudaaric bilaabin, ficil maadigii hore aynu ku soo bilownay ficilada wuxuu lahaa saddex xaaladood oo binaaya. Waxaa lagu binayn jiray cala dami, darabuu, dahabuu, aamanuu, kafaruu, markay waaw ljamaca la xidhiidho. Waxaa lagu binayn jiray sukuun markay la xidhiidho ataa lmutaxarika, nuun niswa ama naa adaalatu cala alfaacil, darabtu, darabna, darabna. Labadaa xaaladood wixii ka soo hadhayna wuxuu noqon jiray ficil maadigu mabniya cala alfatxi. Halkaa ficil maadiga nuunu tawkiid kuma jirto, laakiin nuunu niswa ku jirta. Ficil maadiga nuunu tawkiid ma gasho. Dahaba iyo jaaa iyo akala iyo shariba wax nuunu tawkiid lana lama xidhiidho, laakiin nuunu niswa la xidhiidho. Haween badan baa sameeyaad ficilka odhan kartaa: akalna, sharibna, jalasna, qara'na. Nuunu niswa oo jamaacatu niswa ku tusaysa. Ficila markaynu maraynay waxaynu soo sheegnay inuu afar xaaladood leeyahay, oo saddex xaaladood ay tahay inaad si fiican u fahato, xaaladda afraadna ay noqonaysa wixii ka soo hadhay. Waxaa lagu bineeyaa ficila marka mabniyan cala xadfi xarfi alcila marka uu muctalu laakhir yahay, imshi, udcu, isca. Waxaa lagu bineeyaa calaa xadfi nuun marka ay la xidha alif lithnain, waaw ljamaca, yaa lmukhaataba, idriba, idribuu, idribii, ama ismaca, ismacu, ismaci. Waxaa lagu bineeyaa cala alfatxi ida itasalat bihi nuunu tawkiid, idribanna oo haqiila ama idriban oo khafiifa, ijlisanna, ijlisan, labadaas waa nuunu tawkiid. Ficilkuna waa mabniyun cala alfatxi. Saddexdaa xaaladood waxaa ka soo hadhay xaaladda lagu binaynayo calaa xadfi xarfi alcila, xaaladda lagu binaynayo cala xadfi nuun iyo xaaladda lagu binaynayo fatxaha. Waxa ka soo hadhayna wuxuu noqonayaa mabniyu cala sukuun. Halkaa ficil amarka haddaba markaad dib u fiiriso, laba nuunood baa ku kulmi kara. Nuunu niswa ficil amarka oo lala xidhiidhiya, waxaanay ku jirtaa qaybta saddexda xaaladood ka soo hadhay ee sukuunka lagu binaynayo. Oo maalan ijlis haddii nuunu niswa aad la xidhiidhso waxay noqonaysaa ijlisna, ficilkuna waa mabniyu cala sukuun. Sidii uu ahaa markuu ijlis yahayba waa mabniyu cala sukuun, ijlisna waa mabniyu cala sukuun. Marka ficila marka nuunu niswa la xidhiidha waxaanu noqonayaa mabniyu cala sukuun. Waxaa la xidhiidha ficila marka nuunu tawkiid, muxuu noqonayaa markay nuunu tawkiid la xidhiidho? Maxaa lagu binaynaya? Mabniyu cala alfatxi, ijlisanna iyo ijlisan. Marka waxaan rabaa marka hore bal labadaa nuunood intaynaan darsigan bilaabin, halkana way ku wada jiraan labadii nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, farqiga u dhexeeya inaad ii sheegtaan. Farqiga u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin? Ficlaan markii soo qaadaan soo dhigan, ijlisna iyo ijlisanna ama ijlisan, maxay ku kala duwan yihiin nuunu niswa iyo nuunu tawkiid? Yaa wax ka sheegay farqiga? Haye. Nuunkuu shadan yahay. Nuunu tawkiidku wuxuu ka kooban yahay nuun shadan, nuunu niswuhu ma shadna. Waa farqi kaas. Marna nuunu tawkiidku marna wuu shadan yahay, marna wuu reeban yahay.
Nuun niswuhu labadaa midna ma noqdo, lamana shado, lamana reebo. Marka halkaa way ku kala duwan yahay. Yaa kaloo sheegaya?
Niswa waxa ka horeeya waa maksuur.
Nuunu niswaha waxaa ka horeeya wuu reeban yahay, nuunu tawkiidkana wuu kordhigan yahay, wuu xarakaysan yahay. Nuun niswaha saddexda ficilba wuu galaa. Waxa ka horeeya waa in la sukuuniyo. Nuun niswaha waa in la reebiyo. Haddii aad akala geliso iyo haddaad yakulu soo geliso iyo haddaad kul oo amara geliso, saddexdaba waxa ka horeeya nuunta waa inaad sukuuniso. Akalna way cuneen dumarkii, ya'kulna way cunayaan, iyo kulla. Dahabna yadhabna, amarkiina muxuu noqonaya? Idhabna. Jalasna way fadhiisteen dumarkii, waxaan gelinay ficil maadi. Yajlisna waxaan gelinay ficil mudaaric, amarkiina muxuu noqonaya? Ijlisna. Markaa nuunu niswaha xarafka ka horeeya waa saakin, wuu reeban yahay. Nuunu tawkiidkana waa inuu mutaxarik noqdo. Inta badanna waxaa la xarakeeya fatxa, saynu soo dhiganay. Ficilka mabniyu cala fatxi buu noqda, fatxaad xarakaynaysa. Ijlisanna siinkuu kordhigay. Ijlisan markaa tiraa khafiifadiina siinkuu fadxisan yahay, uu kordhigay. Marka labadaa farqi bay u sheegaan. Labada nuun iskuma eka nuunaha laftoodu, liannahu nuunu tawkiidku ama waa nuun shadan oo kordhigan ama waa nuun reeban, ima maftuuxatun mushadada wa ima saakina, nuunu saakina. Ama nuunu niswa fahiya nuunun maftuuxatun hayru mushadadatin, waa nuun kordhigan oo nuun keliya ah oo aan shad ku jirin. Halkaa way ku kala duwan yihiin. Marka horeba isku dhawaq maaha labada nuun oo iskuma dhowa. Waxa kale ku kala duwan yihiin biictibaari xarakati maa qablahuma, xarafka ka horeeya xarakadiisana ku kala duwan yihiin. Nuunu niswa hadduu nuunku yahay, xarafka ka horeeya waa inaad sukuuniso. Nuunu tawkiid hadduu yahayna waa inaad xarakayso. Fatxaana la xarakeeya inta badan, fatxaa la xarakeeya. Waayahay, halkan waxaynu ka galaynaa markaa ficilkii mudaaric. Ficilka mudaaric su-aasha u horeysaa waxay tahay, ma mucrabba mise waa mabni? Qaybtii hore waxaynu ku soo daray markii uu inoo tirinayey, wuxuuna soo yidhi alafcaalu almaadiyatu yani mabniya, wakadalika jamiicu afcaali alamr, afcaalu lamr waa mabni iyaguna. Ficilka mudaaricna wuu ka aamusay, waa mabniya waa mucrab midna ma odhan. Ficilada maadigoo dhan waa mabni, ficiladahay muxuu ahaa amarkoo dhanina waa mabni. Ficilka mudaaric uu ka aamusay. Ficilka mudaaric waxaynu ku darray halkaasi inuu mucrab yahay. Xaqiiqadu waxay tahay ficilka mudaaric mucrabna wuu leeyahay, mabnina wuu leeyahay, mucrabna wuu leeyahay, mabnina wuu leeyahay. Ficilka mudaaric waa mucrab, waa la icraabaya, aakhirkiisu isbabedelaya marka laga reebo laba xaaladood. Laba xaaladood oo keliyuu mabni yahay, wixii labada xaaladood ka soo hadhayna waa mucrab. Labadii xaaladood baynu halkan ku qaadanay. Labada xaaladood waa maxay? Kow, markuu nuunu niswa la xidhiidho ficilka mudaaric waa mucrab, laakiin haddii ay nuunu niswa la xidhiidho mabni buu noqonaya. Yadhabu, nuunu niswa la xidhiidhi, waa inaad ficilka akhirkiisa reebto, nuun kordhiganna aad la xidhiidhso. Yadhabu muxuu noqonaya? Yadhabna. Annisaau yadhabna, albanaatu yalcabna, ya'kulna, yashrabna, yaqra'na, yakhrujna. Yadhabna ficilka mudaaric waa mabni lannahu nuun niswa la xidhiidha. Ya'kulna waa mabni lannahu nuun niswa la xidhiidha. Ficilka mudaaric haddii ay nuunu niswa la xidhiidho waa mabni. Maxaa lagu binaynaya? Aakhirkiisu muxuu xarakaysan yahay? Yakulu, yakulna. Markana yakhruju, yakhrujna, muxuu xarakaysan yahay? Sukuun. Muxuu noqonaya marka? Ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun. Ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni niswa.
Leanna nuun niswa la xidhiidha. Xaaladdaa waa la binaynaya, waa haddii ay nuun niswa la xidhiidho. Maxaa lagu binaynayaa? Sukuun baa lagu binaynaya, waa la sukuuninaya akhirkiisa. Xaaladda labaad ee ficilka mudaaric mabni noqdo waxa weeye ida itasalat bihi nuunu tawkiid aw nuuna atawkiid. Nuun atawkiid, tawkiidku waa laba nuunood, thaqiila iyo khafiifa. Marka tawkiidka labadiisii nuunood ama waa la iska soo gaabiyaa, nuunu tawkiid baa la iska idhaaya. Nuunu tawkiid marka la xidhiidho, marka nuunu tawkiid lala xidhiidhinayo mudaarica, aakhirkiisa waa in la fatxiyo. Nuuntuna ama way shadan tahay ama nuun reeban weyse aynu soo sheegnay. Waxaa la odhanayaa ficilka laamna inta badan waa lagu soo daraa, laam kordhigan iyo ficilka xagga hore laga geliya. Yadhabudii waxaan odhanayaa layadhabanna. La laamtaasina tacbiirkay toosinaysaa. Inta badan laamta iyo nuunu tawkiidka wada socda. Layadhabanna, ficilku yadhabu buu ahaa, nuunu tawkiid markaan geliyana wuxuu noqonayaa yadhabanna. Wuxuu ku sii fiican yahay inaad laamna xagga hore ka geliso, layadhabanna saydun. Wallaahi iyay laamtaasi u taagan tahay, qasab bay ku tusaysa. Wallaahi layadhabanna saydun, sayd wuu tegaya. Layadhabanna saydun, laya'kulanna, layashrabanna, ama khafiifo ka dhigo layashraban, layadhaban, laya'kulan. Layadhabanna markaad tidhaahdo, maxaa la xidhiidhay ficilkii mudaarici yadhabu? Nuunu atawkiid baa la xidhiidhay. Muxuu noqonayaa markay nuunu tawkiid la xidha ficilka mudaaric? Ma mucraba mise waa mabni? Mabni buu noqonaya. Maxaa lagu binaynaya? Aakhirkiisa u fiirso. Layadhabanna, maxaa la xarakeeya aakhirkiisa? Fatxa, mabniyu cala alfatx. Layashrabanna, ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi, ama layashraban waa mabniyu cala alfatxi. Marka ficilka mudaaric, khulaasat lkalaam, ficilka mudaaric mucrab iyo mabni ba uu leeyahay. Ficilka mudaaric waa mucrab daa'iman ila fi xaalatayn. Weligii waa mucrab marka laga reeba laba xaaladood. Labada xaaladood waa la binaya. Labada xaaladood: kow, ida itasalat bihi nuunu niswa fayubna cala sukuun, sukuun baa lagu binaya. Nuunu niswa hadday la xidho, ya'kulna, yashrabna, yaqra'na, yusaafirna, saasaad oranaysa. Ficlu mudaaric mabniyu cala sukuun wey, lannu nuun niswa la xidhiidha. Xaaladda labaadna waxa weeye ida itasalat bihi nuunu tawkiid fayubna cala alfatxi, fatxa lagu binaya. Layadhabanna, layaquulanna, layashrabanna, layusaafiranna, layaktubanna ama layaktuban. Ficlu mudaaricun mabniyun cala alfatxi. Labadaa xaaladood wixii ka soo hadhay oo haddii aanay la xidhiidhin nuun niswa, nuunu tawkiidna la xidhiidhin, muxuu noqonaya ficilka mudaaric? Mucrab buu noqonaya. Marka uu mucrab noqdana aakhirkiisu isbabedelaya. Waxaa loo eegayaa nawaasib inay soo galeen, axad nawaasib alarbaca, an, lan, idan, kay. Hadday soo galaan mansuub buu noqonaya. Waxaa loo eegaya inay jawaasim soo galeen, lam iyo laa naahiya in baynu soo qaadan, majsuum buu noqonaya. Iyo inuu labadaba ka maran yahay, labadaba inuu ka tajarudo ama khaali ka yahay. Muxuu noqonaya markaana? Labadaba uu ka maran yahay min annawaasib waljawaasim. Ida khala min annawaasib waljawaasim, ida tajarada min annawaasib waljawaasim, muxuu noqon jiray? Marfuuc. Ficilka u qaybsamaya marfuuc iyo ficilka mudaaric ee u qaybsamaya marfuuc iyo mansuub iyo majsuum waa ficilka mucrabka. Waa markuu mucrab yahay, lianna aakhirahu yatagayar, lianna aakhirahu laa yahbutu cala xaalin waaxida. Waa mucrab. Hadduu mucrab yahayna waxaa loo eegaya waxa soo galay. Nawaasibtu markay soo gasho mansuub buu noqonaya, jawaasimtu markay soo gashana majsuum buu noqonaya. Labadaa markuu ka maran yahayna muxuu noqonayaa? Marfuuc buu noqonaya. Kaasi waa kii mucrabka. Labada nuunood hadday soo galaanna mebni buu noqonaya, isbabedel aakhirkiisu ma laha. Markay nuun nusa soo gasho weligii uu sukuunsanaanaya, xataa jawaasimtii iyo nawaasimtii hadday soo geliso, lianna aakhirahu laa yatagayar, waa mebni.
Nuunu tawkiid hadday soo gashana weligii wuu fadxisanaanaya aakhirkiisu, lanna waa mabni mabniy cala alfatxi wey. Axwaalu binaa'i almudaaric, alamhila: laastamicana annasiixata, layadhabana alghilmaanu. Laastamicanna, wallaahi laastamicanna, waxaan dhegaysani oon dhegaysani ama qaadani annasiixata, talada. Yani istimaacu nasiixa waxaa looga jeedaa waan dhegaysantaa ama waan maqlida, yani inuu qofku fuliyo oo uu qaato baa looga jeedaa. Istamici nasiixa marka lagu dha, macnaha qaadaa lagugu jeedaa, talada qaado. Wallaahi la astamicanna, waan fulinaya, waan qaadanaya, waan dhegaysanaya annasiixata, waanada waan qaadanaya. Layadhabanna, way tegayaan. Wallaahi layadhabanna alghilmaanu, wiilashii way tegayaan. Laastamicanna, layadhabanna waa ficil mudaaric. Xagga hore laam baa laga raaciyey. Laamtaasi waxay xidhiir leeyihiin nuunu tawkiidka. Meesha inta badan nuunu tawkiidka ku jirta mudaarica ayay iyaduna soo gashaa, layaquulanna iyo la soo geliya. Waxaa la yidhaha muwai'atun lilqasam, waa laam ku tusaysa ama u gogol xaadhaysa dhaar, dhaar inay meesha ku jirto. Lannu tawkiidku waa adkayn. Nuunu tawkiidku waxay faa'iidaynaysaa adkayn hadalka la adkaynayo. Laamtanina waxay kutusaysaa meesha inay dhaari ku jirto, dhaartuna waa adkayn hadalka la adkaynayo. Marka mu'akidaat baa laysku idhahaya, waxyaabo badan oo hadalka adkaynaya ayaa ku jira. Oo nuunu tawkiidka waxaa la idhaha bimansilati takraari alficli, waxay u dhigantaa in ficilka lagu celceliyey. Hadaad iftax iftax tidhaahdo, ficilkii baad ku celcelisay. Iqra iqra, waxaad odhan kartaa iqra'anna, waxay u dhigantaa iqra iqra, tawkiid wey, waa adkaynaysaa. Laastamicanna, wallaahi laastamicanna, ficilkaa mudaaric waxaa ku jirta laamta xagga hore kaga gashay, waa laam muwai'a lilqasam laydhaa oo u gogol xaadhaysa dhaarta. Xagga dambena astamicu, ficilka mudaaric waa astamicu, nuunu tawkiid baa ka gashay. Astamicanna oo weliba nuunu tawkiidkii haqiilada ahayd weeye, waa haqiila. Layadhabanna, nuunu tawkiidka halkaa ku jirtaay waa haqiila. Ficilka mudaaric markay nuunu tawkiid la xidhiidho, ma mabni ba mise waa mucrab? Waa mabni. Maxaa lagu bineeyey aakhirkiisii? Mar hadday nuunu tawkiid la xidhiidho waa mabni, maxaa aakhirkiisii lagu bineeyey? Fatxa. Laastamicanna, ficilka istamaca yastamicu aakhirkiisi waa caynka, caynkii waa la fadxiyey. Ficilka dahaba yadhabuna aakhirkiisi waa ba'da, ba'diina waa la fadxiyey. Marka labadaas ba laastamicanna iyo layadhabanna waxaad odhanaysaa ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxati, fatxadaasaa lagu biniyey liitisaalihi binuuni tawkiid. Haddaad ku darto waa sax, liannahu nuunu tawkiid buu la xidhiidhay. Waayahay, alaa tastariixan, miyaanad nasanaynin, yaa Saciidu, Saciidow? Alaa tarxaman, miyaanad u naxariisanaynin, haada almiskiina, miskiinka miyaanad u naxariisanayn? U naxariisan maysid miyaa miskiinka? Saasoo kale wey, nasan maysid miyaa? Alaa tastariixan yaa Saciidu, Saciidow miyaanad nasanaynin? Alaa tarxaman, miyaanad u naxariisanaynin, haada almiskiina, miskiinka? Halkanna waxaa ku jirta tastariixan iyo tarxaman. Tastariixan ficilku wuxuu ahaa tastariixu, istaraaxa yastariixu, tastariixu buu ahaa, tastariixu. Jamiil. Waxaa lala xidhiidhiyey nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid inay tahay maxaa lagu garanaya? Oo aanay nuunu niswa ahayn. Nuunu niswa hadday tahay waa la fadxin lahaa nuunta, nuuntaa la fadxin lahaa, xarafka ka horeeyana iyadana waa la sukuunin lahaa, waa la reebi lahaa. Nuuntani waa nuun reeban, waxa ka horeeyaana fadxisan yahay. Marka waa nuunu tawkiid, laakiin waa khafiifa, nuunu tawkiidin khafiifa ayaa lala xidhiidhiyey. Ficilku waa mabni maadaama nuunu tawkiid lala xidhiidhiyey. Tastariixan ficil mudaaric iyo tarxaman ficil mudaaric oo nuunu tawkiid la xidhiidha waa mabni. Maxaa lagu bineeyey ficilka akhirkiisu? Muxuu xarkisan yahay? Maxaa lagu bineeyey? Fatxa. Waxa sukuunsani waa nuunta.
Laakiin ficilku ma sukuunsana, ficilku fadxisan yahay aakhirkiisa. Ficlun mudaaric mabniyun cala alfatxi wey, fatxa lagu binayey liitisaalihi binuuni tawkiid alkhafiifa. Marka labada ficilee horena waxaa la xidhiidhay laastamicanna, layadhabanna, maxaa la xidhiidhay? Nuunu tawkiid haqiila. Labada ficilee dambena maxaa la xidhiidhay? Alaa tastariixan iyo alaa tarxaman, maxaa lala xidhiidhiyey labada? Nuunu tawkiid khafiifa. Horena waynuu soo aragnay nuunu tawkiidku inay laba nooc tahay, haqiila iyo khafiifa tahay. Laakiin ficilka nuunu tawkiid hadday la xidhiidha, noocay doontaba ha ahaatee, ficilku waa mabni awalan. Ficilka mudaaric waa mabni, waxaana lagu binaynaa fatxa. Waad arkaysaa, labaduba waa isku midow. Ficilka akhirkiisa mar walba uu fadxisan yahay, ama nuuntu haqiila ha noqoto ama khafiifa ha noqoto. Halkaasi nuunu tawkiidkii baan afartaa tusaale kaga baxnay. Afartuba waa mabni, ficilka mudaaricee ku jiraa, waxaana lagu bineeyey cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid. Afarta kale u fiirso. Aaalibaatu, gabdhaha aalibaadka ardaydii, yastamicna nasiixata, waxay dhegaysanayaan oo qaadanayaan talada. Annisaau yadhabna, way tegayaan. Alaa tastarixna, ma nasanaysaan miya, yaa fatayaatu, gabdhow? Alaa tarxamna, miyaydaan u naxariisanaynin, haada almiskiina, miskiinkan miyaydaan u naxariisanayn? Aaalibaatu yastamicna, muxuu noqonayaa ficilkaas? Yastamicna maxaa la xidhiidha? Nuunu niswa. Maxaa ku tusaya inaanay nuuntaasi nuunu tawkiid ahayn? Marka yastamicna adoo akhrido, nuunta lafteedu nuunu tawkiid uma eka, leanna nuunu tawkiidku laba midkood bay noqon lahayd: inay saakino tahay, way reeban tahay, iyo inay mushadada tahay. Haye, calaamad kalena way kutusaysaa inaynay yastamicna nuunta ku jirtaa inay nuunu tawkiid ahayn. Xarafka ka horreeya oo caynkaa maalan halkan haddii nuuntu nuunu tawkiid tahay, caynkaasi waa la fatxin lahaa, in la xarakeeya waajib noqon lahayd horta, waana la fatxin lahaa. Inta badan waa la fatxiya. Waayahay, marka waa nuunu niswa. Yastamicna, annisaau yadhabna, waa nuunu niswa. Waxaa la odhanayaa ficlun mudaaric mabniyun cala sukuun. Waa mabni lianna nuun niswa la xidhiidhay, sukuunna waa lagu binaynaya, aakhirkiisa waa la sukuuninaya. Alaa tastarixna yaa fatayaatu, alaa tarxamna hada almiskiina. Labadan ficilee dambe, tastarixna iyo tarxamna, waxba kagama duwana labadii hore, maadaama nuunu tawkiidku ay afar tusaale qaadatay, haqiiladiina laba miaalu siiyey, khafiifadiina laba miaalu siiyey, oo halkaasi afar miaal ku jireen. Dhinacii nuun niswahana iyadana afar unbuu ka dhigay. Laakiin taa macnaheegu maaha nuun niswuhuna inuu u qaybsamo maxay laba qaybood, leanna uu isku egiyo adiga arkaya. Nuuntu waa nuun wada kor dhigan, xarafka ka horeeyana uu wada reebaya. Marka tusaalayaashunbuu inoo badiyey. Yastamicna keliya ku filan. Yastamicna, yadhabna, tastarixna, tarxamna, laa farqa. Intaba waxaa la xidhiidhay nuunu niswa. Ficilka mudaarici la xidhiidhana waa mabni, bisababihaa ayaa loo bineeyey. Mucrab buu noqon laha haddaanay nuuntaasi la xidhiidhin. Waxaana lagu binaynayaa maxay? Sukuun baa lagu binaynaya. Marka arrintaasi waa arrin iska fudud. Ficilka mudaaric waxaa la bineeyaa laba xaaladood oo keliya. Nuunu tawkiid markay la xidhiidho waa la bineeyaa, nuunu niswa markay la xidhiidhana waa la bineeya. Waa labada xaaladood. Nuunu tawkiid markay la xidhiidha maxaa lagu bineeyaa? Nuunu tawkiid markay la xidhiidha maxaa lagu bineeya? Fatxa. Nuunu niswa markay la xidhiidha maxaa lagu bineeya? Sukuun. Wixii labadaa xaaladood ka soo hadhayna ficilka mudaaric waa mucrab. Haddii uu mucrab yahayna waa inuu aakhirkiisu isbabedelo. Marka ta aakhirkiisana waxaa loo eegayaa waxa soo gala. Ida sabaqahu naasib yakunu mansuuban, waida sabaqahu jaazim yakunu majzuuman, waida khalaa min annaasib waljaasim yakunu marfuucan. Saasuu aakhirkiisu isku bedelaya. Ficilka mudaaric ee mucrabkaa bal tusaale u keen. Dee waa yadhabu, yastamicu, yadhabu iyo yastamicu, ama yadhabuuna iyo yastamicuuna, lanno labadaa midna nuunu tawkiidna lama xidhiidhin, nuunu niswana lama xidhiidhin. Markaad yadhabu iyo yastamicu tiraa, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid midna lama xidhiidhin, waa mucrab.
Yadhabuuna iyo yastamicuuna markaad tidhahdana, nuunu niswana lama xidhiidhin, nuunu tawkiidna lama xidhiidhin, waxyaabo kalaa la xidhiidhin. Ficilka mudaaric markuu labadaa nuunood ka maran yahay waa mucrab. Waayahay, khulaasada ama qawaacidka wuxuu yidhi: yubna alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric waa la bineeyaa. Yubna alficlu lmudaaric. Baxiga ayaan akhriyayaa maanta. Baxi fiican buu iyo labada sheekh halkaa ku qoraan, hadal fiican oo sharaxa ood iska akhri kartaan ood wax badan ka fahmi kartaan. Albaxth, amhilada ku xiga qabla Alqaacida: بالتأمل في الأفعال المضارعة في الأمثلة الأربعة الأولى. Markaa loo fiirsado ficilada mudaarica ee tusaalayaasha afartee hore ku jira, afarta hore, 1 ilaa 4, kuwa dambena waa 5 ilaa 8. Afarta hore marka waa afartii nuunu tawkiidka ku jirta. Tajidu kula minha muttasilan binuuni tawkiid, mid kastaa wuxuu la xidhiidhsan yahay nuunu tawkiid. Marna ficilkaa laga dhigaa inuu nuunta la xidhiidhay, marna nuuntaa laga dhigaa inay ficilka la xidhiidhay. Labadoodaba isla xidhiidheen, sooma? Ittasalat bihi nuunu tawkiid haddaad tidhahdo, nuunu tawkiidkaa wax la xidhiidhay. Ittasala binuuni tawkiid haddaad tidhahda, ittasala alficlu binuuni tawkiidna ficilkaa la xidhiidhay. Dee way isla xidhiidheen labadoodu, mid waliba ku rumoobaya inuu ka kale la xidhiidhay. Najidu kula minha muttasilan binuuni tawkiid, غayra ana hadihi nuuna mushadadatun aw haqiilatun fi lficlayn aluulayayn. Labada ficile hore, fi lficlayn alawalayn, cafwan, ficlayn markuu yahay awalayn baa la odhanaya, laakiin fi lmas'alatayn imika hadday noqon lahayd uulayayn baa la odhan lahay. Marka awal iyo uulaa bay kala yihiin. Awal waa mudakar, uulaana waa muanath, sida akbar iyo kubra, asqar iyo suqra. Fi lficlayni alawalayni, labada ficil waa mushadada ee hore, wa khafiifatun fi lficlayni alakhiirayni. Waida ta'ammalnaa hadihi alafcaala, ficilada haddaan u fiirsan, waaxidan waaxidan, mid mid haddaan u eego, wajadnaaha jamiican maftuuxata alawaakhiri, waxaan helaynaa ama ku arkaynaa dhammaantood inay akhirkoogu fadxisan yihiin. Nuunu tawkiid baa hadday la xidhaa, akhirka waa la fadxinaya. Walow annana adkhalnaaha fii taraakiiba ukhraa, jumlooyin kale oo ka duwan haddaan gelina ficilada, la astamicannada meelo kale haddaan dhigo jumlada akhirkayga dhexdeeda iyadoo sidaasoo nuuntu la socoto, la baqiyat awaakhiruhaa maftuuxatan ayضa walam tatagayar bitagayuri taraakiibi. Jumlada aan bedelay darteed tarkiibka aan bedelay iskuma bedelayso. Wacalaa hada takunu mabniyatan cala alfatxi. Sidaa darteed waa mabni mar haddaanu akhirkaygu isbedelayn intay nuuntaasi la socoto, fatxaana lagu binaynaya. Wamin dalika naclamu, waxaan ka ogaanaynaa arrinta, ana almudaarica yubna cala alfatxi in ittasala binuuni tawkiidin haqiilatin aw khafiifatin almubaashira, markuu la xidhiidho nuunu tawkiid haqiilaa ama khafiifa. Almubaashira, insha Allah kutubta dambe ayaa mubaashirkii hayru mubaashirka ay ku qaadan doontaa. Waida ta'ammalna hadihi alafcaala nafsaha fi alamhilati alarbacati athaaniya, ficiladii laftoodii haddaan dib u fiirno, waa isla iyagii laftoodii. Laastamicanna baa xagga hore ku jirtay, xagga dambana yastamicna baa ku jirtay. Layadhabanna, xagga dambana yadhabna. Tastariixan, tastarixna. Tarxaman, tarxamna. Isla ficiladii laftoodiibuu marna nuun tawkiid geliyey, marna nuun noo soo geliyey. Haddii aan ficiladii u fiirsanno tusaalayaasha qaybta afraad, afarta dambe athaaniya, wajadnaa kula minha muttasilan binuuni niswa, wawajadnaa aakhira kullin minha saakina. Nuun niswa mid walba la xidhsan yahay, mid walba aakhirkiisu waa saakin. Walow anana adkhalnaaha wahiya muttasilaة bihadihi alnuun fi taraakiiba ukhra labaqiyat awaakhiruha saakinatan laa tatagayaru bitagayuri taraakiib. Meel kasta haddaad dhigto intay nuuntaa nuun nisuha la socoto, ficilku waa mabniye, aakhirkiisu isma bedelayo, aakhirkiisu isma bedelayo. Haddaad jumlada bedesho, xarakadu isma bedelayso.
Wabidalika takunu mabniyatan cala sukuun. Saa darteed waxay noqonaysaa mar haddana akhrigu isbedelayn, weligiiba akhirku saakin yahay, mabniya cala sukuun wey. Wamin hada naclamu ana alficla almudaarica yubna cala sukuun mataa kaana muttasilan binuun niswa. Haddii nuunu niswaba lala xidhiidhiyo, mabniya cala sukuun buu noqda. Walaysa lilficli almudaarici xaalun, ficilka mudaaric ma laha xaalad yubnaa fiiha la bineeyo hayra haatayn alxaalatayn, oon labadaa xaaladood ahayn. Xaalad kaloo la bineeyaa ma jiro. Labadaa un fahm, labadaa jeer buu mabni noqdaa, wixii ka soo hadho dhan waa mucrab. Wa fii maa cadaa dalik yakuunu mucraban, wixii ka soo hadhayna waa mucrab. Sharax fiican oo yani basiida oo sahla ayay labada sheekh mar walba raacayaan. Alqaacida: yubna alficlu lmudaaric, waxaa lagu bineeyaa ficilka mudaaric cala alfatxi baa lagu bineeyaa in itasalat bihi, haddii ay la xidhiidho nuunu tawkiidi ay la xidhiidho. Waa laba nuun, laakiin nuun baa la iska idhaha, nuun atawkiidi mararka qaarkood. Wayubnaa cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyaa in itasalat bihi nuunu niswa ama nuunu linaath. Inaathna waa haweenkii dumarka. Wayucrabu, waa la icraabaa fii maa wixii cadaa ka soo hadhay dalika kaas waa la icraabaa. Tamriinaat: cayin fi alcibaaraat alaatiya alafcaal almudaaricata almucraba ثuma almabniyata cala alfatxi wa cala asukuun, wadkur isababa fi kulli minha. Ficilada mudaaricee halkan ku jira dhammaantood, wixii ficil mudaarici ku jira waa inaad ka soo saarto, dabeedna waa inaad u qaybsato saddex qaybood oo keliya. Mabniyun cala alfatxi markay nuunu tawkiid la xidhiidho, sababta sheeg buu ku leeyahay. Waxaad oranaysaa nuunu tawkiid baa la xidhiidha, ficilkani waa mabniyun cala alfatxi liannahu nuunu tawkiid baa la xidhiidha. Qaybta labaadi waa mabniyun cala sukuun, sababta sheeg, nuunu niswa la xidhiidha. Qaybta saddexaadna waa mucrab baad odhanaysaa, sababta sheeg, nuunu tawkiidna lama xidhiidhin, nuunu niswana lama xidhiidhin, lam tattasil bihi nuunu niswa walaa nuunu tawkiid, khaalin min nuuni tawkiid wa min nuuni niswa. Waa sababtii saddexdaa. Wadkur sababa fi kulli. Kuntu awadu, waxaan jeclaa, an azuura alyowma, maanta inaan tego, daara alkutub aan tego, daartii kutubta, wa daar alaathaar, iyo tii kale ee museumka iyo waxyaabaha yani hore aan tego, matxafkii ama mutxafkii. Walaakinii lam ajid, maan helin, waqtan kaafiyan, waqti igu filan. Fazurtu, waxaan tegey, daar alkutub baan tegey. Wasaadhabu, waxaan tegi doonaa, ilaa daari alaathaar, daartii hidaha iyo dhaqanka, daarta hidaha iyo dhaqanka waxaan tegi doonaa hadan, baraan tegi doonaa. Kuntu awadu an azuura alyowma daar alkutub wa daar alaathaar, labadaa meelood inaan soo maraan jeclaa. Walaakinii lam ajid waqtan kaafiya, waqti igu filan ma helin. Fazurtu daar alkutub baan tegey. Saadhabu, waxaan tegi doonaa, ilaa daari alaathaari hadan baan tegi doonaa. Ficilada iminka maalan mudaaric halkaa ku jira haddaan soo saaro, awaddu an azuura, lam ajid, wasaadhabu, intaasaa ku jirta. Awaddu waa mucrab, labadii nuunood midna kuma jira. An azuura waa mucrab, labadii nuunood midna kuma jira. Lam ajid waa mucrab, labadii nuunood midna lama xidhiidhin. Wasaadhabu waa mucrab, labadii nuunood lama xidhiidhin. Laa tukiranna, ha badinin, mucaatabata asadiiq, saaxiibka canaantiisa ha badinin. Canaanta lama badiyo, walaalka, saaxiibka, dadka macaarifta, ehelka, canaanta laguma badiyo, ha badinin. Laa tukiranna mucaatabata asadiiq. Walaa yuzahidannaka fiihi, yaanu ku necbaysiinin oo aanad ku nicin ood kaga tegin ood kaga saahidin, danbun, dembi yar yaanu ku necbaysiinin, sagiirun yar, kaasoo yuxiitu bihi, uu hareereeyey oo uu ka badan yahay, uu dhinac walba ka maray, xamiidu ficaalihi, ficiladiisii ficna, xamiidu ficaalihi, ficaalihi, ficaaluhu almaxmuuda, ficiladiisii wanaagsanayd ay ka badan tahay, oo wanaaggii qofka adeegto uu lahaa uu aad u badan yahay, dembi yar oo dhexda ugu jira oo uu hareereeyey, uu dhinac walba ka xigay wanaaggiisii hadaad xisaabin lahayd, dembigaa yar keliya ishaadu yaanay ku dhicin.
Oo aanay iska ilaawin wanaaggii badnaa ee qofkan uu lahaa. Walaa yuzahidannaka fiihi danbun sagiirun, dembi yar yaanu kaa saahidinin, kaasoo yuxiitu bihi uu hareereeyey xamiidu ficaalihi, falalkiisii wanaagsana. Albanaatu yunaafisna alghilmaana, wiilashay la tartamaan, fii kaiirin min alacmaal, in badanoo acmaasha ka mida ayay kula tartamaan. Waqad yafuqnahum, wayna ka badin karaanba, gabdhaha ka badin karaa wiilasha. Albanaatu yunaafisna alghilmaana, wiilasha la tartamaan, fii kaiirin min alacmaal, in badanoo acmaasha ka mida, waqad yafuqnahum, wayna ka badin karaanba, way ka badiyaan waxbarashada iyo mararka qaarkood markay dadaalaan iyagaaba ka badiya. Waayahay, halkaana idinkaa ka soo saari doona ficilada mudaaricee ku jira oo u qaybin doonaa mabniyun cala alfatxi iyo mabniyun cala sukuun iyo mucrab, idinka ayaa u qaybinay. Tamriinka waan isweydiin doonaaye, lakiin aan sii akhriyo tamriinka kale ee labaad. Ma badno tamaariintu. Waxa uu yidhi: daci alafcaal almudaaricata alaatiya fi jumalin mufiida. Ficilada mudaarica halkan ku qoran jumlooyin mufiida geli, bxayثu takunu maratan mucraba, halkaasoo ay noqonayso mar mucrab, wamaratan mabniyatan cala alfatxi, wamaratan mabniyatan cala sukuun. Saddexdii: yadbakhu, yuhadibu, yunadifu, yudaacibu, yatalatafu, yas'alu. Ficiladaas waxaad ka dhigtaa buu ku yidhi mar mucrab, marna mabniya cala alfatxi, marna mabniya cala sukuun. Yadbakhu aan soo qaadana maalan, yadbakh wuu karinayaa cuntadii oo kale. Mabniya cala sukuun ka dhig haddaad tidhaahdo, nuun nisun baa la xidhiidhinaya, jumlana waa soo gelinaya haddaan doona. Annisaau yadbakhna ama albanaatu yadbakhna acaam. Yadbakhna waa mabniyun cala sukuun. Mabniyun cala alfatxi ka dhig haddaad tidhaahdo, nuunu tawkiid baa soo gelinaya, thaqiila oo khafiifa. Waxaa la leeyahay: wallaahi latadbakhanna Faatimatu, ama layadbakhanna alibnu, layadbakhanna alabu, layadbakhanna. Laadana inta badan waa lagu soo daraa, layadbakhanna ama layadbakhan. Nuunu tawkiid markaad gelisana waa mabniya cala alfatxi. Maxaan ka dhigaa ta saddexaad? Maxay ahayd? Mabniya cala sukuun baan ka dhigay, nuunis waa la xidhiidhiyay, yadbakhna. Mabniya cala fatxi baan ka dhigay, nuunu tawkiid baan la xidhiidhiyay, yadbakhanna, yadbakhan. Maxaan ka dhigaa? Mucrab. Labada nuunood baad ka jaraysa. Faatimatu tadbakhu طacaam, tadbakhu ya, wa ana adbakhu wa huwa yadbakhu. Nuunin baad ka daynaysa. Marka haddii aanay labada nuun la xidhiidhin, muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Mucrab buu noqonayaa, yadbakhu. Wakadalika kuwa kalena waa sidaas: yuhadibu, yuhadibna, layuhadibanna iyo yuhadibu oo keliya. Yunadifu, yunadifna, layunadifanna iyo yunadifu oo keliya. Haakada kuwa kalena saasa doonaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.